Ma dhaba in Shiinuhu uu u adeegsado qalabka elektronikada ee guryaha laga isticmaalo arrimaha sirdoonka? Warbixin arrintan ku aadan ayaa soo baxaysa. Haddaba maxaa arrintan ka jira? Maxamed Maxamuud Cadde oo u kuurgalay ayaa qadka ee iminka ku jira. Maxamed, waxaa moodaa in iminka guryihii la isugu soo galay. Marka sidee loo dhihi karaa ama macquul u tahay in la yidhaahdo talaagada guriga taalla ama frinjiyeerka ama khasaaradda dharka lagu dhaqo iyo waxyaabo kale oo muhiim ah in loo adeegsan karo arrimaha sirdoonka?
Waxa aan ogsoonahay oo dhowr gooro hore daawadayaasha HBN aan u sheegnay, adduunyada waxa ugu muhiimsan waxa weeye microchipska waxa loo yaqaano, oo aan af Soomaali lagu macnayn karaynin, laakiin waxaan u bixinay caqliga samayska ah. Caqligan samayska ah waxaa ku shaqeeya warshadaha, waxaa ku shaqeeya taleefankaaga, waxaa ku shaqeeya gurigaaga qalabka yaala, farinjeerka, microwaveka cuntada lagu kululeysto, waxaa ku shaqeeya telefishinka, waxaa ku shaqeeya wax allaale iyo wixii electronic ah ee Shiinaha laga keeno ayaa caqligan samayska ah ku jira. Caqligan samayska ah waxa uu lafdhabar u yahay horumarka casriga ah. Waxaa marka soo baxay oo haddeertaan la gaaray in caqligan samayskaa uu sii yaraanayo, cabirkiisana nano wax la yirahdo lagu cabiro oo aad iyo aad iyo aad iyo aad aad u yar. Marka taas la yidhaahdo ayaa cilmiga xisaabaadka, gaar ahaan xisaabta loo yaqaano algorithmka, ayaa hadda waxaa moodaa Shiinaha iyo Hindida inay ku talax tageen. Shirkadda marka waxaa jirta uu leeyahay Shiinaha oo la yidhaahdo Huawei oo samaysa qalabka electronicska ah. Waxa ay sidoo kale samaysaa siimanka waaweyn ee hay-adaha isgaarsiinta ay ku xiraan warliilayaashooda si taleefanada mobileka iyo waxyaabaha kale ee u baahan in internetka lagu xiraa ay u shaqeeyaan. Shirkadani waxaa u shaqeysa in ka badan 200,000 oo qof, waxaana ay soo saartaa caqligan samayska ah ee yar. Caqligan samayska ee yar wadamada reer galbeedka ah teknolojiyadiisa mar hore ayaa laga mamnuucay in Shiinaha la wadaago. Shiinaha marka Taiwan waddanka la yiraahdo ayaa ka mid ah wadamada ugu horeeya ee caqligaas samayskaa sameeya ama chipskaa sameeya. Hadda Shiinaha ayaa isna aqoontiisa soo bandhigay, wuxuuna ku basaasayaa qoysaska iyo cid walba oo qalabkaasi gadata. Ma aha oo keliya in wadamada reer galbeedka ay kusoo baraarugeen. Nin kala taliya ee dowladda Maraykanka arrimaha ammaanka ayaa waxa uu sheegayaa in qalabka ay sameeyaan Shiinaha oo caqligan samayska u badan ee lagu sameeyo qalabka guryaha lagu isticmaalo oo dhan, nalalka, baabuurta, kulligood in teknolojiyadan loo isticmaalayo si ay Shiinuhu ugu basaasaan. Warbixin uu qora ayuu arrintan ku sheegay. Kambanigan ayaa waxa ay ka digayaan xaddiga hawsha uu wado in ay khatar ku tahay arrimaha ammaanka. Shiinahana aad moodo in ammaankii waddanka Britain uu khatar ku hayo. Dowladda Britain ayaa hore u diiday heshiis lala galay shirkadda Shiinaha ah in ay qalabka waraliyaasha ama baalayaasha waaweyn inay waddanka ka samayso. Hadda laakiin waxaa mooda si dadban in guryihii oo dhan lagu galay. Guryaha sirta laga helayo ma weyna, laakiin xafiisyada dowladda iyo goobaha lagu shirayo iyo goobaha, maxaan ku idhahdaa, baabuurta madaxda iyo taleefanada madaxda iyo waxyaabaha xasaasiga oo dhan ayaa laga baqayaa. Waxaana muuqata in arrintani hadda aad loogu soo baraarugayo.
Maxamedow, waxaa jirta in waxyaalo badan oo Shiinuhu uu soo saaro, gaar ahaan shirkaddan Huawei, laga mamnuucay Maraykanka, Australia iyo meelo ka mida Yurub. Marka maxaa marka hadda keenay welwelkan, iyadoo dhowaan aan ognahay in arrin ka dhacday mid ka tirsan mas-uuliyiinta waddankan Ingiriiska gaarigiisa laga dhex xiray qalab? Marka Adigoona isu ka raacinaya arrimahaasi oo dhan, iminka maxaa ku soo beegay welwelkan oo loo leeyahay xitaa fridgekii guriga yaalay iyo khasaaradii dharka dhaqaysay ayaa laga yaabaa in loo adeegsado in la isku jaajuuso?
Su-aashaas waa su-aal fiican weeye. Shiinaha 20kii sano lasoo dhaafay markii lagu isticmaalsaday waxyaabo fara badan oo teknolojiyada casriga ka mid tahay, oo ay ka mid tahay cilmiga cirbixinnimada. Waad ogeyd dowladda Britain, dowladda Maraykanka ayaa ka hor istaagtay in ay saldhigga weyn ee cirka ku yaalla ee caalamka oo dhan ka dhexeeya inay Shiinaha qayb ka noqdaan. Shiinaha inay u suurowday inuu keligii samaysto saldhig weyn, waxa uu ku gaaray aqoonta iyo cilmigan, maxaan ku irahdaa, xisaabaadka iyo sayniska barashadiisa. Waxaan kaloo hore daawadayaasha HBN ugu sheegnay, aqoonta waxaa sideedaba furo u ah xisaabaadka iyo sayniska. Haddii xisaabaadka iyo sayniska lagaa badiyo, waxa weeye dhibkeeda ayay leedahay. Maraykanka oo dalkiisa dadka ku nool 300 oo milyan lagu qiyaasayo, injineerada uu soo saaro oo laf dhabar u ah ixtiraaqa ama daahfuridda ama alifidda teknolojiyadan casriga ah waa ku yar yihiin. 6%, 7% injineer baa dalka Maraykanka ka soo baxa marka la barbar dhigo Shiinaha, Hindiya iyo Ruushka. Ruushka 30% ayaa isagoo ka xajmiya tirada waddanka Maraykanka ayuu ka injineer badan yahay. Shiinaha injineeradiisu waa xad dhaaf weeye marka la fiiriyo xaddiga dadka. Hadda marka waxaa moodaa in basaasnimadii ay aqoonta gelayso. Donald Trump ayaa hore u sheegay in Shiinaha iyo shirkadiisan ay khatar ku tahay amniga waddanka Maraykanka, amniga wadamada reer galbeedka. Dowladda Britainna waxa ay ku tirtirisay inay fiiro gaara u yeelato shirkadaha Shiinaha. Waxaana hadda muuqata in aqoontooda la isku raacayo markii baabuurkii wasiirka oo dayactir meel loo geeyey laga helay qalab dhegeysi. Waxaa intaas kala dheer oo hore u jirtay in telefishinkaaga habeenkii marka aad damiso, dhinaca kale adigu macluumaad iyo waxbaa iyo warar baa ka fiirsanaysa, dhinaca kale adiga inuu gurigaaga macluumaadka ururinayo, taleefonka sidoo kale markaa seexato in uu soo kacayo oo asna dhinaca kaa basaasayo. Waxaa intaa dheer hadda in uu yaraanayo caqligan samayska ama waxaan chipka loo yaqaano oo uu ka yar yahay mararka qaar xataa xabad galley ah oo meeshii la rabo la saari karo. Waxaa sii yaraanaya cabirka iyo aragtida. Haddana waxaa muuqata wadamada reer galbeedka marka ay timaado xagga teknolojiyada iyo xagga sayniska, awal wadamada reer galbeedka iyo Japan baa number one ahaan jiray. Haddana waxaa muuqata in la helayo aqoon aad u ballaaran oo si kastaba ha ku timaadee. Culummadii ka shaqayn jirtay wadamada waddanka Maraykanka ee jaamacadaha wax ka dhigi jiray ayaa xilligii madaxweyne Trump waddanka Maraykanka ka qaxay, aqoontii iyo xirfadii ayay la qaxeen. Hadda waxaa moodaa Shiinaha aqoontiisa inay khatar weyn ku tahay wadamo badan oo horey isu moodi jiray inay cudud iyo caqli badan yihiin.
Maxamed, marka ugu dambeyntii waxaan ognahay adduunyada inay ka socotay caalamiyeyn ama globalization waxa la yiraahdo iyo isdhexgal, internetkiiyo tuulo ka dhigay, diyaaradihii oo aad u jeedo qofkii maantay intuu saaki ka quraacda London laga yaabo inuu magaalo kale kasii qadeeyo, cashada magaalo kale kasii qadeeyo. Marka ganacsigana isku furan yahay, sidee marka hadhowtadii adduunku noqonayaa haddiiba telefishinadii iyo fridgekii cabitaanka guriga ku yaalay iyo qasaaradii dhaqaysay dharka la isku basaasayo? Sidee ganacsiga adduunku iskugu xirmi doonaa? Maxaa imaan doonaa marka 20 sano, 30 sano kadib?
Ganacsiga ee adduunka waxa uu awal gacanta ugu jiray oo maamulayay hay-adda ganacsiga adduunka wadamada Yurub iyo Maraykanka, oo Yurub dadkeedu waa ilaa 300 oo milyan, Maraykankuna waa ilaa 300 oo milyan, ayaa dhaqaalaha adduunka 65% gacanta ku hayay. Aqoonta adduunka ayagaa hortaagnaa dalalka kale in ay hormaraan, waxa ay marti uga ahaayeen ayaga. Hadda waxaa moodaa in aqoontii ay farahooda ka baxayso oo ay gacantooda gacanta u gashay Shiinaha oo kula saaxiibaya dalal kale sida Ruushka, Oo markii laga joojiyey chipskan arkaysid, mataqaanaa, caqli samayskan, Maraykanku waxyaabaha cunaqabaynta uu kusoo rogay waddanka Ruushka waxaa kamid ah inaan laga iibin karin teknolojiyadan. Hadda Shiinaha ayuu ka iibsanayaa, Iiraan sidoo kale Shiinahay ka iibsanaysaa. Shiinaha laisma lahayn xaddigan ayuu ka gaaray, aqoontan saan u fog ayuu gaaray laisma lahayn. Haddeer ayaa lagu soo baraarugayaa. Ninkan la taliyaha arrimaha amniga ah ayaa hadda waxa uu tirtirsiinayaa siyaasiyiinta iyo shirkadaha waaweyn. Midda kale oo dhibaatada weyn
Waa Ingiriiska miyaa ninkan la taliyaha?
Ninkan waa Maraykan weye, ninkan waa Maraykan weye. Waxa dhibaatada weyn ku keenaya wadamada reer galbeedka furfurnaanta ku keenaya waxa weeye shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaa aqoontan adeegsanaya, oo sida lagu soo saaro chipkan yarka ah ayaa howl badan u baahan. Shiinaha ayadoo aqoontan laga adeegsanayey, laga ilaashanayey, ayuu cilmi baaris badan sameeyey, dhibaato badan buu kala kulmay. Hadda waxaa moodaa in uu kusoo biiray Taiwan oo kale, inuu soo gaaray oo uu yahay dadka ugu xirfada badan marka ay timaado caqligan samayska ama chipkan. Jib walba chipku kasii yaryahay ayuu ka macluumaad badan yahay, kana xadi wen yahay. Hadda marka waxaad arkaysaa in diyaaradihii dagaalka, maraakiibtii dagaalka, tareemadii, waxaan kaloo mataqaana cajiib ah oo daawadayaasha HBN inay ogaadaan tahay, wadanka Maraykanka iyo wadamada Yurub oo dhan marka laisku daro, dhowr magaalo oo Shiinays ah ayaa tareemada dhan ka sidata, tareemada dheereeya. Waxaa laga hadlayaa tareen ku soconaya 350 mayl saacadiiba, qaar 700 oo mayl ku soconaya. Waxay daah furayaan oo ay ka shaqaynayaan tareen la isku dayayo in uu ka dheereeyo diyaaradda. Diyaaraddu waad ogtahay xawaaraha ugu badan ay samayso waa 8000 oo mataqaanaa kilomitir saacadiiba. Nimankan waxay ka hadlayaan 14,000, 15,000 oo kilomitir saacadiiba. Marka waxaad moodaa in aqoontii ay faraha u gashay qola masaakiin ah oo raba caalamka intiisa kale inay la wadeegaan. Midda kale, haddii aqoonta guurto, dhaqaalahana wuu raacay. Waxaa hadda marka colaadan Ukraine ka socota iyo tartankan wadamo fara badan ay rabaan in ay helaan teknolojiyadan casrigaa si wadamadooda u horumaraan ayaa waxa ay keenaysaa sideedaba in wadamadii ku naaloon jiray khayraadka faraha badan leh iyo aqoonta faraha badan leh inay hadda gurayaan.
Waa gartay, waa fardo laisku joogo, maxaa la iskaga faanay. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa xubintan. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.